Ilaa maanta dhan waxa weeye taleefankaygii saan Muqdisho u wacayey, saan dalkii u wacayey, sidee wuxu jiraan saan u lahaa, sidaan xog u doonayay, sidaan baaritaan ugu jiray, taleefankaygii waa qarxiyey. Maanta waxaan u malaynayaa shirkaddu bishu markay dhammaato in lay oran doono xoola aan Soomaaliba bixin karin maandhow soo xawil. Marka barnaamijka intaana u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan ummadda Soomaaliyeed. Channelkayga haddaa ku cusubtihiinna subscribe-ka hala seeginina, like iyo commentigana soo badiya. Waxaynu la soconnay sidaa aragteen ama ay soo gaartay oo ay ka warqabaan intiina badan fanaankii caanka ahaa Sharma Boy xalay in maradu ka dhacday. Saaka haddaa indhaha saa u kala qaaday, 200 oo message baan ku war helay oo la iisoo diray. Markaasaa taleefonka u furo yidhi saa maxaa kula u akhrina, wicitaankaa isku daba riday: warsee wuxuu dhaceen, warsee wuxuu jiraan, war maxaa xogaysaa? Ilay nin wargala oo wuxuu lagu tuumayo baan ahaye. Markii aniga Sharma Boy waa la xiriiray, isaga waa wacay, dad kaloo Muqdisho joogana waa wacay, akhyaar badan baa la xiriiray. Ilaa markii xogtaan sidaa isugu soo duwayey, haddana iyadii oo buuxda baan idinla wadaagayaa. Waxa weeye Sharma Boy, sidaa la socotaan, waa fanaan shacbiyad leh, waa fanaan soo baxay. Waxaa la odhan karaa waa qof isagu isu soo saaray, dowladii ma soo saarin, shirkadii ma maalgelin, cid kale maxaa ku dhahdaa ma baritaarin. Keligii nin raga oo isagu isqarxiyo, waxa weeye isagu bannaanka kusoo dhacay buu ahaa. Wuxuu si kooban, muddo yar oo kooban, uu kula wareegay quluubta dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan buu taageerayaal ka helay oo taageersan oo fankiisa ku taageersan. Taasi waxay keentay dad badan inuu odaygu garbeeyey oo rixay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu imtixaamay waxa la yidhahda xaasid. Dad badan oo waxaa jira haddii maanta hal tallaabo dhinaca horumarka ah u qaado ama intaa oo horumar ay kugu tuhmaan iska kaa cadowsanaya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Shiino Culay maqaaxidiisa daawada inay jiraan oo Shiino Culay aan aqoon, kuwo badan ay iska jecel yihiin oo iska taageeraan, kuwo badan oo xasti iyo xiqdi uu laabta u buuxiyeen ay iska necab yihiin oo hadday naftaba ku hayaan ay kaa siibi lahaayeen baa jira. Marka ninkaa dhalinyarada ah markuu soo baxay, markuu shacbiyad badan yeeshay, markuu magac samaystay, waxaa batay cadowgiisi baa batay. Xalay marka waxaa dhacday, ninkaa waa la casumay, saan xogta ku hayo, koox dhallinyaraa baa casuntay. Haddii la casumay, isaguna waa nin dhalinyaro ah, iskama garan. Waxaa la yidhi 20 jirku intuu talo ka boodo buu geed ka boodaa, laan ka boodaa. Waa nin aan weli si fiican u kala garanayn cidda cadowgiisa ah iyo cidda saaxiibkiisa ah. Waa nin dhalinyaro ah. Qofku markuu dhalinyarada yahay fudayd baa ku jira, ma degana. Waxaa laga yaabaa wax walba inay la fudud yihiin oo xagga ka dhac, xagga ka dhac. Waxaa laga yaabaa qofkii xabiibkiisa ahaa iyo qofkii xaaskiisa ahaa inuusan kala sooci karin, bacdamaa uusan waayo aragnimo badan uusan lahayn. Haddii la casumay oo dhallinyaradaasi ay casuntay, saaxiibkaa qaad baa la siiyey. Qaadku de waa wuxuu cuni jiray buu ahaa. Soomaali oo badanaa iska qaysha, waa wax lagu wareero inta badanna maaha. Murqaankuna de sidii xalay oo kale, murqaan de xadka loogama baxo. Xalay xad ka bax bay arrintu ahayd. Kabacdi haddii la murqaamay oo nistame ay tahay, ninkaa waxaa la yidhi khamri noocii ugu xumaaba eenan arkin oo la yaabay, kii Ruushku cabi jiray, vodka miyaa lagu sheegay, waxeenan arag oo maqal yaa oo magaaladaba yaa Allah yaa si yar lagaga helo baa ninkaas waxa weeye sharaab looga dhigay baa layidhi, oo isku shubay oo isku shubay oo isku shubay oo isku shubay oo loo shubay oo loo shubay oo loo shubay. Qaraaca weyna, qaraaca weyna. Intaa loogama harin, kaniin la sheegayo artical lagu sheegay, artical weligay ma maqal baa isagana maxaa ku idhahdaa iska qabo la yidhi. Ma fahansana isagu, saasaa loogu riday, loogu riday, loogu riday, loogu riday paracetamol, sida qof madax xanuun hayaba oo paracetamol saa isaga laqaya. Ninkaasi markuu qasmay oo waxaanu cabbi jirin iyo waxaanu cuni jirinba saa loogu shubay, baa waxaa loo furay Instagramka. Waxaa la yidhi halkaa ka hadal, hadal. Hadda nin waa garanaysaan dhulkiina ka tegey, samadana aan gaarin, meel dhexe maxaan ku dhahaa haabaya, waxaan hore u isticmaali jirin. Waxa weeye banta iyo biyaha saa isugu daray, saliid iyo biyuhu iskaga dhex yaaceen. Wixii aa ogeydeen buu halkaa kaga hadlay. Cid walba oo la oran karay Sharma Boy sharaf u haystaa, waa taageersan tahay, shacbiyad buu ku dhex lahaa, uu ku dhex leeyahay oo ka kasbaday, lama dhaafin. Waxaa la socotaan heesuu maalin dhowt soo saaray, reer Somaliland oo dhan inay waxa weeye Sharma Boy halkaa gashadeen. Reer Somaliland waa la cusiyey.
Iyadoo laisleeyahay yuu Hargeysa tegin oo si sharaf leh loogu soo dhaweyn. Waxaa la socotaa reer Somaliland, dowlad iyo shacabba, inay heestaa u riyaaqeen oo Sharma Boy martiqaad rasmi ah loo fidiyey. Waxa weeye waa laga gubay, waa lagu daray. Somaliland ka waran, Marqaan Lande kuwaasaa u gundhinayay markuu Somaliland dhahaba Marqaan Lande, gag Marqaan Lande. Ninkiiba waxaan ku idhi waa Somaliland waa laga gubay. Reer tolkii oo la islaa maanta haddii deeyar lagu yeesho iyagaa furanaya oo qaaraan usoo ururinaya oo la baxsanaya, ama maxaan ku dhahdaa, iyagaa dhiiciisa, dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo dhaxalkiisa leh. Reer tolkii Majeerteen dadku ka dhashay waa lagu diray. Imaba dhalin baa laga yaasiiyey, maba dhalanba. Waxaa la yidhi waxaa sheegataa ya dadkii Majeerteen. Waan la socotaan beelaha Soomaaliyeed xifiltan baa ka dhexeeya. Taleefonkii ugu horreeyey oo saaka kiciyey wuxuu ahaa Shiinow Sharmaboy hadduu naga baxay haddaan Majeerteen nahay, Soomaali waa badan tahay, muxuu dadka kale u geli waayey? Habar Gidir oo dab iyo baasiin aan isku nahay oo Gaalkacyo aan isku haysano oo gobolka Mudug qoloba dhinac ka lulato, ya miyaa maanta Sharma Boy u galay? Eeg, waxyaabaha la qaadan waayay bay ka mid tahay. Marka reer tolki waa laga gubay. Magaaladii Muqdisho oo uu ka soo baxay hadalla deelqaafa oo aan qaban baa laga soo tuuray ninkaas. Marka taas waxay inay caddaynaysaa in dad cadowgiisa ay shurqool u dhigeen, dad doonaya sharaftiisa iyo karaamadiisa inay dhulka la galaan si uusan u ciidamin, ya si aan cidiba u calfan, si aan maxaan ku idhahdaaye dadka Soomaaliyeed uu tuko cambaarle uga dhex yeesho, si uu tol u waayo, si uu Soomaalinimo u waayo, si uu Somaliland iyo meelu ku baxsado u waayo, si uu Xamar ugu dhex jiri waayo. Adduunkii o dhan waa laga gubay. Yaa ka gubay? Dada ishayaan oo doonaya sharaftiisa inay baskolada dhacaan, waana ku guulaystay. Waxay ugu guulaysteen isagaa nin yar ah oo maxaan ku idhahdayey dee waxaa la yidhi lax walbaa shilalka isdhigto baa lagu qabaa. Isagaa isu kaday oo dad nacabkiisa uusan garanayn la murqaamay, tol mooday, ehel mooday, Soomaali mooday, xabiib mooday, dad xasadkiisa ah oo ka shaqaystay oo shirqoolay. Maxaa marka innaga inala gudboon? Innaga waxaa inala gudboon Sharma Boyse. Maxaa la gudboon Sharma Boy? Waxaa la gudboon, war adigu adaa hadda sharaftaada wax la yeelay, aduu horta cidna waxma yeelin. Cidda hadda dhaawacan waa adiga. Waxaa lagaa rabaa caana daatay dabadoodaa la qabtaa, raaligelin deg dega inaad soo duubto. Magafe waa Ilaahay, Ilaahay baan gafin. Bini aadan baa tahay, degdeg badanaa tahay, daciif baa tahay, waa khaldamaysaa. Dadka Soomaaliyeed waa kuu garaabaya. Raaligelin soo bixi, raaligelin soo bixi. Dadkii waxaa shirqoolkaa kuu maleegay ummadda Soomaaliya haddaa la wadaagi karta la wadaag, haddii kale laba cagood kaga carar, meel dambe ay joogaan ha istaagin. Taasina waa iga talo, ka waantow waxaa maanta godkaa ku dhacday. Yaa qof mari dagay marabaad ima dago. Qofka mu'minkaana god laba jeer lagama qaniino. Hadda wixii ka dambeeya nin urursan, asturan, xabiibkiisa iyo xaaskiisa kala garanaya noqo. Maandhow waa iga talo, nin weyn baa ahay, adeer baan kugu beegana. Taas waa iga talo, raaligelintaana waa kaa sugaynaa. Dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Somaliland baa ku bilaabaya. Reer Somalilandow, shalay Sharmaboy waa jeclaydeen isagoo miyirkiisu joogo oo sharaf leh oo shaksi boodaya abuu idiin soo heesay ina ammaanay. Nin miyirkiisu taam ah kugu soo ammaanay isagoo miyir door soomay waa isoo caayay. Waa markuu qofku uu miyir doorsamo waxba lagama qoro, dembi xataa male qofku. Laakiin markuu miyirkiisu taam yahay, wixii ka dhaca, ficil ha ahaado, hadal ha ahaado, waa lagu xukmiyaa. Wiilkii shalay a ogeydeen oo isagoo miyirkiisu taam yahay idiin soo heesay oo maqaaxida idiin shiday oo bulshada Soomaaliyeed idinka gaday oo caalamka iyo meel kasta heestii ka riday oo ay half million ay daawatay ya 2 beri gudahood, wiilkaas u cudurdaara, u cudurdaara. Wixii aa Sharma Boy u hayseen oo lib ahaa oo abaal ahaa, Ilaahay baa idinku dhaashay, dad gobaad tihiine, war intaa maanta ha ugu qabanina. Belaa ninkii ka shaqaysataye waxaa looga shaqaysanayana waxay ahayd sharaftaa uu maxaan ku rahdaa xaggiina ka kasbaday in laga burburiyo. Marka haddaa u qabataan waa ka burburaysaa. Dad gobaad tihiin, gobonimadu waa layna ku yaqaanaa. Ninkaa sharaftii, libtii iyo abaalka u hayseen, nacalaa shaydaan ku yaale u haya. Gobonimadu waa sidaas. Nin miyir isagoo miyir qaba kuu soo heesay, kuu soo tumay, maxaa ku kuu shiday, maantuu miyir beelay. Dee maxaa waa inaa u gurmataan dadka ugu horreeya u gurmanaya ya oo ceebtiisa asturaya oo u cudur daaraya inaa noqotaan baa laydinka rajeynaya. Dad gobana waa tihiin. Taas waxaan u malaynayaa inaa ila qaadanaysaan. Tolkii uu ka baxay Dee waxa wiilkaasi ama mashriq ha ahaado ama maqrib ha ahaado, dee waa nin Majeerteena, nacalaa shiidaan ku yaala. Marka idinkuna u cudurdaara dadkii baxarka geliyey oo shirqoolo sharaftiisa ku ciyaaray. Haddaa wax taraysaan, magtiisii ka raadsada. Magtiisii ninkaa waa dilan, dil bay ugu talagaleen, war ka raadsadaa idin leeyahay. Habargidir uu ku biiray. Habargidir sharaf buu ninku idin badayey, dadnimuu idin badayey. Wuxuu islahaa maalintaa xaaladda u yaabto cidda keliya ku baxsan kartaa waa reerka. Taasi waxay caddaynaysaa inuu waxa weeye karti iyo sharaf iyo karaamo nin ini tuhmayey inaa ahaydeen, inuu ahaa nin ini tuhmayo inuu ahaa. Idinkuna waa tihiin dad la tuhmi karo, lagu faani karo. Marka de ninkaas hadda wixii ka dambeeya, hadda ninkaasi markuu murqaamay oo miyir doorsoomay, wixii laabtiisa ku jiray buu ku hadlay. Jacayl uu idiin qabo buu halkaa ka muujiyay. Hadda wixii ka dambeeya, ya ninkaa waxa weeye madaxa ha idiin saarnaado. Waa idin sharfay, waa idin sharfay, waa idin sharfay, waa idin sharfay. Saasaa leeyahay. Muqdisho oo meesha uu kusoo baxay oo iyadana inteeda badan ammaanayay, laakiin hadalla ka dhacdhaceenna, waxaa leeyahay Muqdisho meydkeeda, Jijiga meydkeeda hasito. Muqdisho Sharma Boy awalba adaa soo saaray, haddana sido. Intaasaan leeyahay. Dadkii cadowga ahaa ee wiilkaas xumeeyey waxaan leeyahay khayr ma lihidin, xaasidiin baa tihiin, horumar samayn maysaan. Waxa fiican intaa qof ku habsaami lahayd walaalkaa inaa adigu horey u socoto baa fiican. Saasaan iyagana leeyahay. Dadka shacabka ahaa oo Sharma Boy taageersanaa oo Shiine Culay ka mid ahaa, iyaga waxaan leeyahay Sharma sharmaheeni haynu ahaado, arwiilka dhulka ha ku tuurinina, xashaa wujuuda, nacalaa shiidaa ku yaal. Saasaan leeyahay. Sharma Boyna waa la dardaaranay, waa ninkii Shiine Culay ahaa, musharaxii shilku reebe oo idin leh war Sharma Boy ha loo cudur daaro, cimaamadaa ka dhacday ku tuura, nacalaa shiidaan ku yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.